Dadka calafka xoolaha rabow, caradda ahaada cishadii timaadaba waxba noo cusboon dunida. Horumarkii oo horumar dhaafay ayaa wuxuu soo gaaray qof walba minankeeda. Halkan waxaa idinkaga muuqanayo makiinadaha ama mishiimanka lagu sameeyo calafka xoolaha. Mishiinkan yar oo aad isleedahay amuu yar yahay wuxuu soo saari karaa maalintii wax ka badan wax ay cunaan 500 oo xoolaa, ari ama geel ama lo. Bal haddaba waxaanu kugu keennay adeegan oo dhammaystiran ama makiinadahan magaalada Muqdisho. Halkii aad joogtana waa lagugu keenayaa, magaalada iyo miyiga meeshaa doontaba joog. Soo dhowaada. Mar walba waxaanu ku dadaalnaa inaan idiin keenno horumarka ka jira dunida caaradaheeda kala duwan. Waxaad nagala soo xiriirtaa nambarada idinkaga muuqanaya shaashadda. Magacaygu waa Cabdulaahi Xuseen Maxamuud, Cabdulaahi Khayraad. Waxaan diyaar idinkugu nahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid, Suuqbacaad, in aanu kaa iibino, halkaa joogtana kuugu keeno makiinadahan aad u jeedaan ama mishiimankan sameeya calafka xoolaha. Bal haddaba haddaad la yaabaneeday adeega ama maaragtay calafka xooluhu cunaan oo maaragtay qaar iska haro, qaarna xooluhu ay qaybta hore ka gogoostaan, marna waad u shiidaysaa, marna iyaga ayaa kuu cunayo, wayna kuu beeqaansamayaano. Calafka xoolaha haddii aad mashiinkan ama makiinadan mariso wuu kuu beeqaansamayaa, maxaa yeelay midkii waaweynaa iyo midkii adadakaa way isugu kaa darmayaan. Mar walba waxaan idiin keennaa dadka Soomaaliyeed wixii macno iyo miisaan u leh. Soo dhowaada. Makiinadahan oo aan magaalada Muqdisho amaba Soomaaliya in badanoo kamid a aan laga heli ayaanu idinkugu diyaarinay magaalada Muqdisho. Bal haddaba maxaa kuu yaallo maanta kabacdi? Geedaha ku yaallo goofaha magaalada joog ama maaragtay banaanka magaalada jiri ayaad iska soo guranaysaa, gurgaagaad keensanaysaa, bacdigeedna makiinadan ama mashiinkan ayaad marsiinaysaa. Wuxuu kuu naqanayaa, dadka Soomaaliyeed way garanayaani, alaabtii laga shiidayay saliid macsarada amaba dadka qaar ay magac kale u yaqaaniino. Anigu hadda haddaan sheego waxaa laga yaabaa in aad tiraaho ma ahan iyo waayaa, laakiin alaabta saliid macsarada laga shiido waa yaqaanaan dadku, xoolahana waa siistaan, xooluhuna aad iyo aaday u jecel yihiin. Bal haddaba gurigaaga ayaa lagugu keenay, adigaa shiidanayo, si fududna way kuugu wanaajinaysaa. Annaguna mar walba iyo meel waliba oo aad dunida ka joogto in aan kuugu keenno macno iyo miisaan qiimo jaban aan kaa iibino ayaanu diyaar kuula nahay. Soo dhowaada dadka Soomaaliyeed. Makiinadahan ama mashiinadan calafka sameeyo aad iyo aad uma yaqaanaan wax soo saarkooda iyo horumarka dunidu maanta ay ku tillaabsataan wax badan kama ogidiin, laakiin waxaan idin leenahay waa la kala tegay, orodna maahan. Haddii aad maqashaan waa makiinadan ama mashiinkan calafka xoolaha soo saartee, minankaaga iyo moorada xoolaha yaanu ka maqnaan si xoolahaagu ay uga qurxoonadaan xoolaha kale. Nambarka barfaylka saaran ayaa noo ballana. Makiinaduna waa makiinadii dunida ugu horumarsaneed, maalintiina 500 oo neef calafkoodii ayay soo saari kartaa. Aad iyo aad ayaan idiin salaamaya.